Gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabar oo uu weheliyo gudoomiyaha guddida tacliinta sare ee gobolka Sanaag Mudane Axmed Aadan ayaa maanta si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee jaamacadda gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha cusub iyo weliba gudoomiye ku-xigeenkii hore ee jaamacaddaasi iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay jaamacaddaasi.
Sagaalaad 2024, waxaan ku sugannahay jaamacadda Sanaag. Waxaynu u joognaa madasha xil wareejinta guddoomiyihii hore jaamacadda iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore jaamacadda iyo guddoonka cusub ee jaamacadda Sanaag.
Madood baan odhanayaa jaamacadda Sanaag ku siman oo keliya. Jaamacaddu dee waa jaamacadda keliya inooga dhisan gobol Sanaag iyo dawliya. Wax badanna waa tabaya kolba shakhsiyadaydu iyo waxaan lahaa war jaamacadda dowladdu xagay wax marisaa? Kolba dhallinyarada iyo dad badan oo baahan baa jira, agoomaa jira, qayba ciidamada abaa jira, qoladayada degaanka baa jirto. Iyana annagu ma rabno carruurtaanu dhalnay inaanu gelinno, laakiin waxaan rabnaa dadka danyarta ah jaamacaddu inay aada wax ugu qabato, maadaama ay jaamacadda keliya ee gobolka dawliga ka ah ay tahay. Waxaana u wadaa guddoomiyaha cusub inuu hawshaa wax badan ka qaban doono. Guddoomiyaha hore laftiisu hawl badan buu hayay oo Ilaahay khayr badan ha siiyo. Haddeerna xidhiidhiyuu wuu sheegay inuu taayirada laamiga u geeyey. Marka Jabane waxaa laga rabaa dee inuu dhaqaajiyo, halkay u socoto geeyo.
Xaflad qiimo badan oo xil wareejintii jaamacadda ah, hadday ammaan lahayd iyo hadday sheegis lahaydba raggii horaa sheegay kuna dhawaaqay, anna waa la qabaa. Waxaa muhiimadda keliya waxa weeyaan in halkii uu soo gaadhsiiyey Cali Cabdi Hurre inuu guddoomiyaha cusubi uu halkii hore uga sii qaado.
Waxaynu sii sagootiyeynaa oo usii ducaynaynaa maamulkii hore jaamacadda, guddoomiye Cali Cabdi Hurre. Waxaynuna soo dhaweynaynaa oo aynu ducana una ducaynaynaa, maxay ahayday, madaxda cusub ee jaamacadda Sanaag University, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub. Inta badan magaca guddoomiyaha la isticmaala, laakiin chancellorku dee madaxweyneyaal bay u dhigmaan, moogtahay. Maamulka jaamacaduhu waa meelaha keliya ee madaxweyne loogu yeedho. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha ku asturo maamulka cusub ee jaamacaddana, xilkaa iyo mas-uuliyadda culus ay qaadeen Ilaahay ha ku asturo, innaguna waa kula shaqaynaynaa.
Waxaan ku rajo weynahay inay hore u marto oy weliba halkii anigu aan gaarsiiyey inay hore uga marto. Aad iyo aad baan u rajaynayaa, waayo waxaan ogahay tiimkani inuu tiim xambaari karo oo gaarsiin kara inuu yahay. Waxaan ugu dardaarmayaa inay wada shaqeeyaan sidii aynu u tashan jirray, sidii aynu u wada shaqayn jirray, sidii aynu muxuu ahaa inay sidii mataqaanaa ay qaataan oo ay wada shaqeeyaan oo muxuu ahaa oo danta jaamacadda. Maxaa dana u jaamacadda? Jaamacadda waxaa weeye waa tii muxuu ahaa dalka, maxaan leeyahay aaminsan waxaa weeye dowladda. Marka waxa weeye waa inay sumcad gaara yeelataa oo sumcad gaara ay yeelataa. Marka waxaan isleeyahay kulligood inay ka wada fekeraan oo ay eegaan muxuu ahaa wixii dan u ah dadkan iyo muxuu ahaa gobolka iyo jaamacaddaba inay hore u mariyaan. Waanan aad iyo aadna waan u rajaynayaa, waan filayaa inay muxuu ahaa samayn doonaan.
Marka koowaad u mahadnaqaya dowladda oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddida tacliinta sare oo noo egmatay xilka mas-uuliyadda. Waxaanuna rajaynaynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, inaanu gudanno oo aanu anagoo raacayna qawaaniinta sharciga ah ee dowladda, maxay hayto, inaanu mas-uuliyadda inaanu kasoo baxno baan haddii Ilaha yidhahdo rajaynaynaa. Intaa kabacdi waxaan halkan fariin hambalyo ah oo aanan fursadeyda helin uga diraya ardaydii sekandariyada ka baxday iyo ardaydii dugsiyada maxay tahay dhexe ka baxday sanadkan, meel kastoy joogaan gobolka, maxay tahay, si gaarana gobolka Sanaag. Kolley guul bay soo hooyeen oo ardaydaas, maxay tahay, marka xitaa la eego qaabka loo qiimeynayay, meel fiican, rank fiican bay joogaan ama grade fiican bay ka joogaan gobolka Sanaag.
Badhasaabka iyo guddoomiyahii guddida tacliinta sarena waxaan uga mahad celinayaa magacaabista ayna magacaabeen ee ay noo igmadeen xilkan culus ee qaran, insha Allahu tacaala. Markaan taa intaa kaga tago, runtii hadal badan odhan maayo. Anigu waxaan ka mid ahay productionkii ama dadkii uu soo saaray Professor Cali Cabdi Hurre.
In muddo ah baanu soo wada shaqaynaynay, maraan macallin ahaa iyo maraan registrarkii jaamacadda ahaaba. Brofesor Cali Cabdi Hurre iyo aqoon-yahan Axmed Shire Maxamed Baandheeye oo isaguna ahaa guddoomiyihii waxbarashada oo aan labadaba gacanyare u ahaa, labadaba waxay ugu qoran yihiin meel aada iyo aada u qaali ah. Waxaana ka weeliyey khibrad wanaagsan Axmed Hurunkaaro, isagu guddoomiyaha waxbarashada hatana, isaga waxaanu ahay ninaanu isku ayni ahayn, isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markaan taa intaa kaga tago, jaamacaddu maraaxil badan bay soo martay. Mar from the scratch laga soo bilaabay baa jirtay, rag baa la soo dabaashay, marba meel bay soo socotay. Maanta waxay maraysaa meel aad iyo aad u fiican. Sidii runtii hadalku u dhacay raggii hore, sidii ay sheegeen, laamiga ayaa cagta loo saaray oo ay soo gaadhsiiyeen raggii hore. Insha Allahu tacaala aniguna waxaan rajaynayaa, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga cusub iyo maamulkii hore ee jaamacadda joogayba, inaannu halkii insha Allahu tacaala kasii wadi doonno.
Salaanta islaamka bacdi, hadal badni ma hadhin. Raggii waxbarashada, raggii aqoonta iyo waxbarashada ka hadlay, hadday dardaaran ahayd iyo hadday mahadnaq ahaydba, hadal badni noogama fura. Waxaanuun ku biirinayaa madaxdii hore ee jaamacadda uu hogaaminayo rugcadaa Cali Cabdi Hurre. Waynu sagootiyeynaa, waana u ducaynaynaa meeshoodii meel dhaanta in Ilaahay maaragtay uu siiyo. Aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodiina inagalama tegine, waa u baahannahay. Waxaanu leenahay la garab jooga jaamacadda iyo maamulka cusub. Sharaf iyo qadarin sidaa la sheegay ayaad mudan tihiin. Meel baad soo gaadhsiiseen, si sharaf laad u wareejiseen. Allah idin sharfo. Maamulka cusub ee jaamacadda hadda la wareegaya waxaan leenahay iyagana iyagu ducay u baahan yihiin, hambalyo maaha. Ilaahay in xilkaa uu ku asturo, Ilaahay maaragtay garabkooda ahdaaftooda ku toosiyo, mid horumar, mid aqooneed, mid maxaan ku dhahaa meel sare oo halkaa kasii sarreysa jaamacadda gaadhsiiya. Isbeddelku wuxuu keenaa dardargelin, wixii socday in la dardargeliyo. Macnaha ku jira waa un intaa qofku aragti cusub la yimaado. Waa laga sugayaa, dhallinyaro weeye firfircoon.
Halkan u joogna xil wareejintii jaamacadda oo aynu guddoomiyihii hore ee Cali Cabdi Hurre iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Axmed Nuur Warsame Iidle aynu sagootinayno, sidoo kalena soo dhaweynayno guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Ibraahim Ducaale Xuseen iyo Cawil Rashiid, oo runtii iyaguna niman educated ah, jaamacadda fiilkeedana hore ugu jiray. Waxaan leenahay Cali Cabdi Hore maanta marag badan baa halkan uga dhacay, waa arkayseen. Idinka idiin hambalyeyn mayno, waxaan idinku ducaynaynaa. Mas-uuliyad culus baa idin fuushay, mas-uuliyadda in Ilaahay idinku asturo, taasaan idinku ducaynaynaa. Waa halxidhaale iyo jaro cusub oo ku soo biiray ee hayaanka hayaan socoshada noloshiina.